Daawadayaal, habeen galabsi waxaan ogsan meel kastoo duudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenni Maxaa Kuu Baxay. Inta badan aad ka daawataan TV online-ka DSTV ama Dareenka Shacabka TV online. Barnaamijka inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in laga hadlo ayuu mudan yahay oo markaa taagan. Maanta barnaamijka Dareenka, barnaamijka Maxaa Ku Baxay, waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda laha idmo, dabcan xaaladii ugu dambeysay magaalada Laascaanood iyo weliba dowladda federaalka iyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi waxa ay ka qabaan ama ka aaminsan yihiin, maadaama dad badan oo Soomaaliya arrintaasi ay dhaliil uga qabaan. Bal arrintaasi waxaan xog waraysi ka yeelan doonaa, haddii awoodda laha idmo, xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waa Cabdi Warsame Qawdhan. Cabdi Warsame Qawdhan, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Ku Baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawaay walaal Duraan.
Waayahay Cabdi, dabcan waxaa ka tirsan tahay golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, adoo hadda ka hor aad uga hadlahayo, hadallo kulkul ku hadlahayana, bulshada Soomaaliyeed way daawatay arrimaha markay bilaabanayeen. Marka laga soo taga taas, baryahan waxaa socda abaabul xoog leh oo aad wadaan xildhibaano iyo asxaabtooda saaxiibada la xildhibaanada kasoo jeeda SSC. Mooshin baad keenteen shalay mise doraad, miduu ahaa ma sheegi karo. Dabcan mooshinkii xagee ku dambeeyey hawshaasi? Maxaase mooshinkaasi ku saabsanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Duraan, waa salaamayaa adiga iyo barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Duraanow, arrintaas intaanan u gelin waxa ka jira deegaanada iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey, anoo ka jawaabaya su-aasha ku saabsan hay-adaha dowladda federaalka iyo
Dhacdooyinka oo imaan doona, oo imaan doona dhacdooyinka.
Xaaladda gobollada anoo ka jawaabaya. Runtii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed hadda wixii ka horreeyey kuma ay baraarugsanayn ama war badan kama ay ahayn qadiyadda gobollada, inkastoo odayaal hore oo deegaanada ka soo jeedaa ay iskuday sameeyeen oo uu horkacayay Cali Khaliif Galaydh iyo odayaal kale oo aqoon-yahan iyo siyaasi ah oo marar badan ay fagaarayaal kaga hadleen iyo dadka deegaanada u dhashay. Haddana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed qadiyaddan hadda ka horow xog badan oo saasa kama ahayn, kumana baraarugsanayn. Laakiin hadda qadiyaddan waxay noqotay qadiyad nationala, waxay noqotay qadiyad dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo uu joogo uu fahansan yahay oo maanta xog buuxa ka hayo waxa ay tahay. Waa qadiyad ay soo dhoweeyeen dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waa qadiyad ku salaysan dadka deegaanada dega oo qaatay, weligoodna ahaa dad Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya u taagan, dad Soomaaliyeed oo gumaysigii dalka lagaga xoreynayey dowladdii gumaysan jirto Ingiriiska iyo gumaysigii Soomaaliya qaybeeda kala duwan qayb xooggan ku lahaa, hormuudna ka ahaa. Dadkaas intii burbur ku dhacay oo dhan waxay u taagnaayeen qadiyaddooda. Waxaa soo baxay baryahan dambe, 15kii sanada u dambeeyey, in maamulkaas
Qowdhan, adoo raalli ah, barnaamijka qaybihiisa dambe arrimahaas oo dhan ku falaqayn doonaa. Waxaan su-aashan ku weydiin waxay ahayd mooshinkii aad keenteen xaggee ilaa hadda maraya baarlamaanka federaalka?
Walaal, waxay ahaayeen laba mooshinkan aada shalayto golaha la keenay, waxaa ka horreeyey mid kale. Kaas waa dood baa baarlamaanku ka jeediyey, guddi baa loo saaray, guddigii qaran. Guddigii qaran arrintoodii way taagan tahay. Xubno ka mid a golaha ayaa iska casilay, sabab kasta iyagoo ha ku sheegeen, iyadoo aan ogahay in ayaan raalli ka ahayn markii ay guddiga iska casilayeen. Guddigaasi hawshiisii saasay u taagan tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa oo liidgareynayay barnaamijka ayaa shirka aaday, Sheekh Aadan Madoobe. Hadda waa la isugu soo laabtay. Mooshinka shalay wuxuu ahaa warbixin buu ahaa baa golaha laga dalbaday. Ajandihii markii golaha la keenay ayaa waxaa laga dalbaday, mudanayaashu ka dalbadeen inay warbixin ka bixiyaan xaaladihii cusbaa ee ku soo kordhay deegaanada SSC.
Kaas baa marka goluhu aqbalay oo ajandihii lagu daray. Isagaa marka loo furay xildhibaanada wixii ka warbixin karayey, siiba kuwa degaan doorashadoodu ay ahayd gobolka Sool, magaalada Laascaanood, iyo weliba xildhibaano kale oo Soomaaliyeed. Saasay ayaa warbixintii lagu dhegeystay. Insha Allah marka wixii dambe oo arrimaha khuseeyana waa arrimo goluhu ay ka jawaabi doonaan haddii Alla idmo.
Waaya Qowdhan, dabcan maantayto sidii war liig ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sheegay in mooshinkii shalay la keenay, dabcan uu ka dalbaday xildhibaanadii mooshinka keenay in maaragtay ay xoogaa ka warsugaan isaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo arrintaasi wada hadal uga bilowday, maadaama arrintu issue qaran ay tahay, madaxweynihiina safar uu ka aaday, soo noqoshada madaxweynahana ay sugahayaan. Arrintaasi ma ku soo gaartay? Sharciyanna waase arrintaasi in guddoomiyaha mooshin la keenay uu yidhaahdo madaxdan la aadahaya oo arrimahaasaan ka wareysanaya?
Walaal, waa arkayay arrintaa, waa maqlay. Inkastoo anigu aan safar kaga maqnahay golaha, haddana hadalka waan maqlay, waana dhegeystay. Ilamana habboonayn sida guddoomiyuhu hadalka u wajahay. Inkastoo ay ahayd warbixin, de warbixinaha marka la dhegeysto qofku haddaan markaa uusan ool qodobo ah kan yaan yeelo, kanaan yeelo, kanaan yeelo, oo markaa kaa go'aama laga gaadhayo. Warbixinta marka la dhegeysto, dee goluhu warbixintii uu dhegeystay waana maqlay weeye. Loomana baahnaynba in la yidhahdo wada tashiyo kale iyo waxaasaa laga gelaya, because dowladda Soomaaliya qadiyaddan SSC iyo waxa meesha ka jira horey go'aan uga gaadhay. Go'aankeediina wuxuu ku soo baxay warmurtiyeedkii dowladda oo wasiirka arrimaha guduhu uu akhriyey, marar badanna ay xoojiyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ay xoojiyeen. Marka waxay ay isugu noqdaan oo go'aan ka gaadhaanba ma yaallo. Mowqifkaasi mowqif dowladdu ka jawaabtay weeye. Waa mowqifkii lixda qodob ahaa oo wasiirka arrimaha guduhu uu akhriyey, waa kii dowladda Soomaaliya ay ku soo dhoweysay go'aamadii ka soo baxay shirkii madaxda dhaqanka iyo waxgaradka SSC ay ku qabsadeen Laascaanood. Go'aamadii ka soo baxay waana tii dowladdu ay ku ayiday oo ku soo dhoweysay. Marka wax dambe oo la isugu soo noqdo, anigu markii uu yidhi waa iska arkaynaa, runtii ma fahmin.
Waayahay Qowdhanow, intaasi halkaas markay xaaladdu marayso, adigu waxaad ka tirsantahay hay'ad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, golaha baarlamaanka federaalka ka tirsan tahay, xukuumadda iyo guud ahaan marka la isku daro shacabka Soomaaliyeed weligeed marka meel wax ka dhacaan ama dhib uu ka dhaco ama abaari ka dhacdo ama colaadi ka dhacdo ama fatahaad ka dhacdo, waa isu gurman jiray. Dowladdaana liirgarayn jirto, abaabuli jirtay. Intiina dowladda hay'adaha waxaa la moodaa inaad ka jiiftaan magaalada Laascaanood. Iban xataa dadku idima lahan dagaal ka qayb qaato, qoryaha qaato, ha la aado, laakiin shacabkii maatada ahaa ee magaalada Laascaanood duleedkeeda dhooban, tuulooyinkeeda dhooban, degmooyinka ku xeeran dhooban, oo guryahoodii ka soo qaxay, xataa dowladda federaalka ahi aad hay'adaha ka tirsantiin aad tahay, arrintaa ma aaminsanta inaad aad uga gaabiseen oo aad bulshada dhaleecaynta bulshadeeda ka imaanaysa ay xaqiiqo u dhowdahay?
Walaal, horta waxa weeye annaga bulshadan wakiil u nahay, shacabkan wakiil u nahay, dowladda Soomaaliya iyaga wakiil u tahay. Mar walbana tabashada bulshada inay wax ka qabato waa mas'uuliyaddeeda, waana lagu dhaliili karaa. Dhaliishuna waxay ka mid tahay sixitaanka ayay ka mid tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dhacdada qaybta dambe oo ah dagaalka lagu soo qaaday Laascaanood oo barakaca iyo duminta iyo khasaaraha badan geystay wuxuu taagan yahay dhowr iyo toban casho. Dhowr iyo tobanka casho oo hadda lagu jirayna, dowladdu tallaabooyin waa qaaday xagga gargaarka iyo bini'aadanimada, waana garan karaysaa inta ay qaadanayso in loogu diyaar garoobo in waxa loo baahan yahay oo dhan lasoo gaadhsiiyo goobaha ku habboon. Wixii diyaaradda lagu keeni karayay, ama raashin ha noqoto ama dawooyin ha noqoto ama nooca ama xaaladaha caafimaadka ha noqoto, diyaaradaha waa lagu fuliyey. Laakiin in badanoo kale oo arrintani waxay u baahan tahay in la derso, hadda ayaa gacanta lagu hayaa, hadda ayaana dowladdu ay si buuxda uga wada jawaabi doontaa baahiyaha dadka ee ka dhashay Duulaankaas maamulkaas Somaliland uu kusoo qaaday magaalada. Marka wixii dhaliilahina dhaliilana waa la leeyahay, waa laga daahi karaa, waana lagu dhaliili karaa, balse marka dhacdadu sida ay u cusub tahay loo eego iyo ayaamaha hadda ay taagnayd iyo meesha hadda wax marayaan iyo waxyaabaha la qabqabtay, waxaan odhan karaa ma xuma. Welina waa ugu baaqaynaa dowladda in ay si dhaqsaa ula soo gaadho adeegyadii ku habboonaa dadka deegaankaas ay ka soo food saartay dhibaatada duulaankaasi keenay.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse hogaamiyo, wuxuu daah furay gargaarka Turkiga oo waddan Soomaaliyeed oo walaalkeena Turkiga inaan u gargaarno oo intaynu sida noogu soo gurmado ugu gurmano oo wax aada u fiican. Bulshada Soomaaliyeedna way support garaynaysaa, dal iyo dabadba diyaar bay intaan wax ka qabato. Laakiin gurigiisii holcaya oo magaaladii Laascaanood shacabkii bannaanka uu yaallo, xataa guddi waa loo magacaabi waayey qayb ka ah oo garab socda xataa gurmadkan kale oo Turkiga ah. Marka arrintaasi ma marka shacabku baaba'o oo ro'oon iyo rafaad iyo ay u baaba'aan baa dowladdu soo jeesanaysaa baad leedahay?
Horta waa ahayd ra-iisul wasaaruhu munaasabaddii lagaga dhawaaqay guddiga Turkiga in guddi gaar ah oo arrinta tan gala in lagaga dhawaaqo ay ahayd. Balse waxaan rabaa inaan kuu sheego, Duraanow, bogcadda lagaga dhawaaqay arrinta Turkiga qadiyadan waa lagaga hadlay. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu kaga dhawaaqay in cid kasta oo ku shuqul lihi ay shaqada ka habboon gaadhsiiso oo ka qabsato arrintaa. Waana jiraan oo dee innaga dowlad baa inoo dhisan. Turkigu dowlad aanu saaxiib nahay weeye, dhib gaaroo si kalaabaa innaga inagama mid ahaa. Laakiin hadda innaga teenna oo kale hay-ado u xil saaran baa jira oo hadday xagga gargaarka cuntada noqoto wasaarada iyo hay-ada u xil saaran baa jira, hadday noqoto dhinaca caafimaadka dee wasaaradihii u xil saaraa baa jira. Innaga xoogaa taasaan kaga yara duwannahay, waase ku habboonad in si gaara kor loogu qaado oo guddi gaara oo arrintaas wajahayn loo sameeyo, waa aad bay ugu habboonay.
Haddaan u galaynaa xaaladihii ugu dambeysay magaalada Laascaanood. Garaad Mukhtaar maanta wuu ka hadlay, afhayeenka beelaha, afhayeenka isimada iyo garaadyada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Garaad Mukhtaar, bal hadalkiisi wax yar ila dhegeyso, kadibna wixii saaka ugu dambeeyey. Waa maalintii 16aad baan filahayaa oo arrinta halkaasi dagaalka uu ka socdaa. Marka Garaad Mukhtaar.
Waxaan rabnaa halkan saaka war degdeg ah waanu saaka ku qabanaynaa, waanu isugu wariyayaasha ugu yeedhanay saaka. Warkaasi waxa weeye nimankii maamulkii Somaliland ciidamadiisii uu maleysiyadiisii uu soo diray saaka 5:30 subaxnimo waxay soo bilaabeen dagaal saddex jiho ka soo galay, ay damceen inay magaalada ka soo galaan. Haddeer waa 10-kii iyo 2 daqiiqo. Muddo 3 saacadood iyo samtiga waxay ku jireen dagaalkaa. Waxay ku talagaleen saaka wax kastaaba ha gaadheen inay magaalada soo galaan, waana ku guuldarraysteenay. Meelahoodii iyo meelo ka fog baa lagu celiyey. Saasaanu idinku bishaareynayna ummadda reer SSC iyo Soomaali. Taasi waa mid. Tan kale oo saaka taallo aanu rabnaa inaanu warkeeda ummadda ka dhergino, markhaatina ay tahay, waxaa weeye Muuse wuxuu caadaystay xabad joojin baan samaynayaa, iyo isaga oo ku banaysanaya haddana inuu aroortii weerar qaado. Horena aanu sheegnay aynan sidii u dhacday. Wuxuu abaabulay isimo iyo dad kale isagu uu dabada ka soo riixay oo yidhi taga Laascaanood oo nabadgeliyo nabadgelyaan hayaaye, idina xaggaa ka soo dhammeeya. Shalay baanu sheegnay oo nidhi hadduu beri soo bilaabi waayo Muuse, Muusehaanu garanayno maaha. Saaka 5:30 buu soo bilaabay. Ummadda Soomaaliyeed iyo inta beesha caalamka waa markhaati bay ka tahay. Maantana waxaa jooga Laascaanood weriyaashii caalamka een caalamiga ahaa oo ka socday joornaalada adduunka iyo idaacadaha ugu afka dheer adduunka ka socday baa maanta jooga. Markhaatigiina taasaa furaysa, iyagaa indhahooda ku soo arki doona wax walba oo meesha ka jira iyo sida xaaladdu u dhacday.
Waayahay, Xildhibaan Qowdhan, waad arkaysaa waa maalintii 16aad haddaana qaldanayn. Dabcan waa toddobaadka saddexaad bay hawsha sii maraysaa. Arrintaasi way daba dheeraatay. Xalku muxuu ku jiraa baad is leedahay?
Durano, horta aan ku yara saxe, ninkan hadda hadlayey Garaad Mukhtaar ma aha, waa Caaqil Caaqil Cabdirashiid Maxamed Xasan Falaalug waa afhayeenka guddiga 33-ka ahaa weeye hawsha soo waday, si wacanna uu uga hadlay. 16-ka casho oo arrintaasi socotayna meeshaa maalin xabadi kama istaagin. Subaxiina waxay yidhaahdaan xabad joojin baanu samaynay iyo galabtii, subaxa dambena 5ta iyo barhkaa xabaddu soo bilaabmaysa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in intaas la isku soo dayayey in dadkaas la gumaado oo la barakiciyo, dadka deegaanku ay iska difaacayeen weerarada kaga imanayey Muuse iyo dhinaciisa. Maanta ugu dambeysay waxa dulmigu waa cajaayib. Duulaankaas waa mid dulmi ah, waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhamme ay qirtay, waa mid caalamka oo dhamme ay qirtay, waa qadiyad hadda miis walboo gaala iyo islaam ahba saaran. Iska daa wax kale, dadka ka soo jeeda gobollada waqooyiga Soomaaliya oo loo tiriyo dadku Soomaalidu waa haybhaybe in ay la hayb yihiin maamulka meesha ka dhisan, ninka madaxda ka ah ayaa qiraya waxa halkaa ka dhacay, dadkaa lagu soo duulay, dadkaa la xasuuqay, dadkaa guryahoodii la dumiyey, dadkaa la barakiciyey, oo marka lagu soo duulayo la odhanayo waa argagixiso, oo maalin la odhanayo waa Puntland dadka lagu soo duulay, oo maalin la odhanayo waa federaal, oo maalinba jiha loo dhigayo. Marka nasiib darro weyn weeye, waa arrin aan la mahadin doonin, waa arrin aan la isaga hadhi doonin. Waxa halkaa ka dhacayna insha Allah dadka hormoodka ka ahi cawaaqibkooda way dhanamin doonaan. Xalka arrintanina waxa weeye, xal kale oo ay leedahay ma jirto. Dadkan dad Soomaaliyeed weeye, waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Aniga kula hadlaya ayaa xildhibaan u ah degmada Laascaanood, ayaan si gobolka Sool marka laga yimaado degmada Laascaanood ayaan si gaar uga soo jeeda. Somaliland kama mid ahaa, kamana tirsanaa. Somaliland hadday Soomaaliya aaminsan tahay oo midnimada Soomaaliya ay aaminsan tahay, annagoo Soomaaliya aanu wada aadi karnaa, Soomaaliya wada doonan karnaa oo cid waliba qaybteeda iyo meesheeda ka socoto. Laakiin sida ay u rabaan ee rabaan Soomaaliya inay u kala dhantaalaan, annaga waa diidnay, kamana midnihin, horena ugama aanaan noqon. Soomaaliyana maanta laba cadow bay leedahay. Cadowga koowaad waa cidda midnimada Soomaaliya kala goynaysa. Cid kasta oo midnimada Soomaaliya kala goynteeda ku hawlan ama gacan siinaysa ama taagan waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Cadowga labaadna waxa weeyaan dagaalada ay ka wadaan kooxaha xagjirka ah. Labada cadow oo caam ah oo Soomaaliya loo yaqaan bay leedahay. Waxaana qiyaasayaa dadka Soomaaliyeed oo dham inay meel uga soo wada jeedi doonaan. Xalku wuxuu ku jiraa in gobolkaa iyo gobollada SSC Muuse Bixi ciidamadiisa kala baxo, faraha ka qaado, geeyo xuduudda dadkan ay leeyihiin oo la leeyihiin deegaanka Soomaaliya. Qabaa'il bay, anigu hadda 4.5 baan ku fadhiyaa baarlamaanka aan ku fadhiyo, qabaa'il bay noqotay. Waa og tahay Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo iyo gobolkii Mudug baa wuxuu leeyahay laba barasaab iyo laba maayar iyo laba madaxweyne. Maxaa Gaalkacyo labada maayar u yeelay? Maxaa Gaalkacyo labada barasaab u yeelay? Maxaa Gaalkacyo labada madaxweyne u yeelo? Midna Puntland ka soo jeedo, midna Galmudug ka soo jeedo. Dadka cidina isma khasbi karto, cidina cid duulaan kuma haysan karto. Caqli xumo badan baa ii muuqata. Muuse wuxuu waxa laga sheegaa dadka yaqaana oo weliba ka tirsan isaga dadka ku dhow dhow caa'iladiisa waxay ka sheegeen inuu yidhaahdo dadka reer Sool ma rabno ee waxaanu rabnaa dhulka Sool. Dhulka Sool dadkii lahaa baa jooga, weligoodna lagama tirtiri karo ilaahay inta qof ka nool yahayna. Waxa weeye dhulkooda waana joogayaan, waana iska difaacayaan wixii kusoo doonta. Xal haddii laga doonayo ciidamada duulaanka ku dul fadhiya ha ka qaato. 15-ka sano dul fadhiyey, gumaaday, sida qarsoon iyo sida tooskaaba u dilay, ha ka qaado, ha geeyo xuduudda Reer ahaan reerka wuu garanayaa, reer ahaan ay aan deriska ka nahay ha geeyo. Saasaanu markaa walaala ku noqon karaa, saasaa lagu heshiin karaa, saasaa dadka degaankaa iyo waxay isu ahaayeen abti, xigaal, saaxiib, wax wada wadaag mid walba ay ku ahaan karaan. Laakiin sida ay hadda tahay marna ma aqbali doonaan dadka deegaanada ka soo jeeda.
Qowdhan, xildhibaan Qowdhan, Cabdi Warsame Qowdhan, dabcan odayaal dhaqan oo Hargeysa ka hadlay oo isa soo idmay baa jiray, inkastoo cuqaashii garaadida SSC ay jawaab ka bixiyeen. Jawaabtaasoo ahayd hana soo aadina oo hanoo imaanina, ergooyinku waa la yaqaanaa qaabkay ku socdaan, ayaguna way sharaxeen qaabkay ku socdaan oo inay isa soo idmeen bay sheegeen. Arrintaas u aragtaa ergadaasi isa soo idantay iyo weliba jawaabtii ay ka bixiyeen waxgaradka iyo cuqaashii garaadyada reer SSC ee magaalada Laascaanood?
Horta Duraalow, Soomaali in xaaladeedu ay liidato xun tahay waxyaabahan kaga yaabay waxaa ka mid ah dad badan oo Soomaaliyeed oo gobollada waqooyiga degan oo culimo iyo madax dhaqameed bale baa qadiyadan ka hadlay. Markay ka hadlayaan wax sida loo kala dowleeyahay u hadli maayaan. Waxay odhanayaan labada dhinac dagaalkaa joojiyey, labada dhinac dagaal mar qura ma kari kar. Bal culimadii iska dhammayd ee dadkaasi lahaa ee deegaanada ka soo jeeday intaasoo intay shir soo wada fadhiisteen baa waxay odhan kari waayeen, war waa dulmi, dadkaa dulmi baad ugu duushay, ka soo celi ciidankaaga. Intaasay odhan kari waayeen. Waxay yidhaahdeen oo mid walba soo saaraa labada dhinac dagaalkaa joojiye ee labada dagac. Waa arrin aan ka yaabay horta. Taas waa cambaar weyn oo haysata dadka dhulka arrinkaa ka hadla, inkastaan bogaadinayo dad badan oo kale oo ka bannaanka ka oo aan uu ka mid yahay Boqor Buurmad, uu ka mid yahay salaadiin kale, beesha Garxajis oo hadda go'aan weyn oo adag arrinkaa ka soo saartay, beesha Ayuub oo ka soo saartay, beelaha Samaroon oo iyaguna dareenkooda muujinaya, dhugaa ka muujinaya, oo dad badanina hadda ay ku hawlan yihiin inay taa soo caddeeyaan. Haddana waxaan la yaabay, ergadu nidaam bay lahaan jirtay oo sibay u socotaa. Niman isimaa ayaa inta Muuse qol kula shiray wuxuu ku yidhi orday oo taga oo halkaa ka doona, nabad ka doona. Mar taangiyuu ku soo daray iyo technico oo ka soo hormaray oo duulaanka subaxuu soo diray ay ku dhawaaqeen oo uu la shiray buu subaxeediina taangiyada keenay. Hadda oo ay oog ku soo ururayaanna dagaalka saaka shantii barhkii bilaabmay buu ka soo horreysiiyey. Waa la yaabanahay. Waxay garan kari laayihiin inay yidhaahdaan Muuse intaanu jidka ku jiray ayaa xabaddii naga joojin weyday, ergena nooma adirin bay kari laayeen. Erge anigu uma aqoonsani inay sax yihiin, uma arko, inkastoo mas'uuliyadda ismada dhaqanka ee SSC ay leeyihiin oo iyagu ay tahay inay madax dhaqameedka kana hadleen ugana jawaabaan waxyaabaha. Haddana waxaan isleeyahay arrintani cid kasta oo si ergadii la yaqaanay ah u gelaysa, Soomaali cidday rabaana ka ahaadeen, Koonfur Galbeed ha ahaadeen, beelaha degan Banaadir iyo gobollada dhexe ha ahaadeen, kuwa jooga qaybaha kale ee Soomaaliya ha ahaadeen, kuwa jooga waqooyiga Soomaaliya, cid kasta oo si dhexdhexaadnimaha oo sidii dawgu ahaa iyo jidkii ergooyinka lagu yaqaan u soo maraysaa way u furan tahay. Laakiin kuwa Muuse gaariga soo saaray ee tiknikada marna ka soo horreysiyey, saakana dagaal ka soo horreysiiyey, ergeyna ay arrintan ka ergeeyaan ugama furra meesha.
Waay, aad baa umahadsan tahay Xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan oo aan ku wareysanay qadka DSTV ama Dareenka Shacabka TV online. Dabcan xildhibaane, waa kaaga mahad celinaynaa sidii aad nooga aqbashay inaan waraysi kaala yeelano. Waxaanan rajaynaynaa dabcan in guud ahaan xaaladdu ay iska degi doonto, idinka xildhibaanada iyo dowladda federaalkana shacabka.
Duranow, saaxiibintaadan ka bixin, waxaan rabaa inaan in yar ku gebagabeeyo fariin yar aan halkan ka diro. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya jecel, ee Soomaalinimadu la weyn tahay, qadiyadan in ay indhahooda si fiican ugu eegaan, in ay garab siiyaan midnimada Soomaaliya, inay garab siiyaan dadka midnimada Soomaaliya u dhaqdhaqaaqaya. Waxaan rabaa oo kale inaan ku daro dowladda Soomaaliya oo hore mowqifkeeda u caddaysay Waxaan rabaa inaan halkii uga jeediyo howlaha waxa ka dhiman inay dedejiso, hadday tahay mid bini'aadanimo iyo hadday tahay mid diblomaasiyadeed. Weli waxbaa ka dhiman, waxa ka dhiman in ay dedejiso insha Allah. Golayaasha kale oo qaranka, oo kuwa golaha shacabka iyo golaha aqalka sarena, waxay ka gudan doonaan wixii waajibay kaga aadan.
Aad baa umahadsan tahay, Xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan, waana kaa mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd oo aad nooga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, aniga iyo Xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan oo wada jira waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid. Salaam.